Saa loogu haysto isagoo dalka dhisaya, saa loogu haysto, loo caayaya, wax keen, wax yeel, waxaa tahay habarawal hagada, saa loo lahaa. Waa dhimayey oo ku dhimayey, operation ku galay. Dad waxay ku soo tabcaan SNMta god ay ugu jirtaa, god ay ugu jirtaa. Ragaa qabriga u jiifa, iilka u jiifa. Inaad nabad heshiin oo ixtiraam heshiin oo aqoon Nolol heshiin.
Dhegayso, dhegayso.
Halkay isaga jawaabo sax maaha, dadku ma qaldo. Waxaa la odhan lahaa yaa dadka laga dacweynay? Ma beesha caalamkaa dadka dacweynaysa? Waa ninkii wax qabo aqalkiina hoosta ka xirta, idinku wada hadla waxaa reer.
Suma maqlaysid? Wuxuu yidhi Firdhiye iyo hadday saxaafadda mar dambe dhaleecaynay ka soo sheegaan, jamaahiirtu amar waxay ku haystaan in la laayo nimankaas.
Maya.
Sixirkii baa qabtay markaa.
Madaxdooda laynaya maxay yihiin? Ma ma laga qaado xukunkii?
Dee Dee miyay waxaas qoraan nimankan? Sixirkii baa qabtay Firdhiye ku-xigeenkiisa.
Hay.
Way dilayaan, way dilayaana, waad arki doontaa.
War bal soo dhawaada intiina kale. Maama Macaan, Fawziya, Haldoor, inaadeer qaali, taleefonkaaga waa arkay oo kusoo waci doona insha Allah. Maxaa la dhahayey, Dhagax Jaan, soo dhawaada ilmaadree kulligiin.
Inaadeer
Maxaa haysiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa kii hadlay, waa kii sheegay Somaliland in la aqoonsanayo, Maraykanka inaan la dhayirsan arrimo uu ka hadlaya aqoonsiga Somaliland, Somaliland inay bixi rabto.
Maanta ictiraaf
Dabeeta amar waxaan ku
Dalkiina wuxuu yidhi, weliba dalkiina wuxuu yidhi dadaa gadanayo warqad
meelaha qaarkood wax ka soo qoran halkeeda isaga jawaabo
asagoo ka hadlaya madaxweynaha maaragtay.
Waxaa la odhan lahaa dib isugu noqda saxaafadda haddii laynagu arko.
Morris, Morris.
Sabeenta amar waxaan ku sheegnaa in laydin laayo.
Ninkii dhammaa.
Inaad Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin
Arrimahaasaa maanta taagan, ha laga hadlo. Kashi
Asxaabta kor iyo hoos horta aad baan idin salaamayaa. Su-aasha ugu horeysa horta waxaan ka bilaabayaa Morris. Morris waa nin maxaafida maanta. Morrisow, nin dee waxna fahmayana waa tahay. Walow wax ku jiitaan, haddana waxaa loo baahan yahay dee maadaamaad maanta maxaafid tahay oo aad adigu maanta wixii lasoo qabtay iyo wixii dhacayba adigu aad xaasil ka tahay, waxaa lagaa rabaa bal halkaynu u jahaysanahay ee dowladdeenu ay u jeedo iyo siday wax inoogu qabanayso.
Dowladda aqoonsigeeda ka hadli mayso. Aqoonsiga iyadoo ka hadlaysa maaragtay, annagu ubaa wadwadnee habar baa aqoonsigii iyo ka sheekeynaysa. Wax kaloo ka sheekeynaysa.
Walow uu Muuse Biixi markii mataqaanaa uu gudaha camaasir kaga kacday aanu u soo jeedsan oo xagga hore u maxaan koraayey na aqbalin oo aanad de waxba noo dhiibin oo walow isaga dhib ku dhiisa ay dhibaata ka dhex jirto oo dee uu taabacsan yahay. MMU-gii waad og magacaabay inay kor waxu wadaan dee in maadareyaal. Bal hadda Moriso, waxaa lagaa rabaa xusbigiinu mowqifka uu ka haysto iyo sida wuxu qaabilayo iyo waxaan wada diyaarkaa intaan la rogin aan xagga kale laga rogin sidii aa u qaabili lahaydeen ayaa laydinka rabaa iyo waxaa ka haysataan bal khibrad.
Ayaa laydinka doonayaa bal inaad nooga sheekaysaan inaad dadkii maxaa eryaday?
Horta shaashada garaaca, shaashada marka dadka dee shaashada garaaci waaye Waa daadanaya.
Shaashada garaaca. Su-aasha miyaan kaaga jawaabo?
Shaashada in badan ii garaaca.
Soo dhamaysa.
Wuu qolkan qolka kaliya Somaliland laga duuliyo waaye. Shaashada garaaca, inta kale qabiilka waa tagtiisad garaacdiina gow gow.
Ah, maya.
War garaaca dalka dalka meesha laga duuliyo waa meesha.
Qabiil qabiil bay jecel yihiin.
War waa si fiicane shaasho horta Queen.
Shaashada hala garaaco.
Waxaan reer Somaliland waxaan sheegayaa, Queen, marka hore waa inaad 30kii ku cumaamadaan, qofkiiba laba kii ha garaaca caawa, 60kiina kuna qofe daawanaya. Haddii qofkiiba laba kii garaaco, 100, boqol iyo muxuu noqonayaa, 740kiibaa garaaci kartaan. Haddaad kii garaacdaana, 70kiibaa daqiiqad ku garaac, wax 5 daqiiqo ka yar ku garaaci kartaan. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Waa ina qof walba qof walba
Dadka kor saaraysa garaacaya, dadka kor saaraya.
Dadka kor saaran oo ha garaacina, inta hoos saaran.
Waan degayaa.
Inta hoos joogtay.
Ilaa 5000 baan soo garaacayaa insha
Hay, soo garaac qurxe.
Hoos baan tegayaa.
Haa, ba hoosta ka soo garaaco, 70kii iyo 80 naga geeya. Barnaamijku waa adiga caawa.
Ka jawaab su'aalo.
Qodobo badan baan ka hadlaynaa. Horta aqoonsigii Maraykanka, maasha Allah, meel fiican buu marayaa. Ninkii maxayday u ololeyn jiray dee lawyerka ahaaye ayaa waxaa laga dhigay u qaybsamaha Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa laga dhigay, marka arrimaha dibadda. Marka ninkaasi markuu qadiyadda Somaliland u doodayo, maba moodeynba nin Maraykan u dhashay, nin Somaliland daraad moodaysa qaabku ugu doodo. Wadamada Africa oo dhamina imika waxay ku xidhan yihiin haddii aqoonsiga Somaliland la doono, ninkaasi hal message oo qura u qoro oo uu yidhaahdo Somaliland maxaa markuu maamulkoodu kusoo dhawaaqo waa dal inaad aqoonsataan baanu doonaynaa, war message yaroo loo wada qoro wadamada Africa oo dhan buu ku xidhan yahay, ay wada qaadanayaan, maadaama waa hal email oo u dira bay ku wada xidhan yihiin wadamada Africa, maadaama Maraykanku wadamada Africa oo dhan uu maalgeliyo uuna hayo. Hadda markaa koley maxaa iday waa adigii arkayo, Sheekh Shariifna waa kii caawa ka hadlayo yidhi Xasan Sheekh intuu wax kale ku mashquulsanaabaa wadankii qayb la jaray buu yidhi. Marka waxaa xitaa ka hadlay maxaa iday sheeg ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, madaxdii Soomaaliya oo dhan way ka hadashay.
Hadda jooga xitaa ka hadla, ka hadda jooga ka hadla, dalka waa la kala
Habeen Madaxdii Soomaaliya oo dhan way ka hadashay sida fiintay uga qaylisay.
Indheheena shana Soomaaliya la aqoonsanaya guys, Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahayna gaarsiiyo.
Aamiin, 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 insha Allah.
Ilaahayow Rabbiyo yaa ku soo.
Marka wixii loo soo samro waa la helaa. Maantana kolley wararka iska awaalkiyo Xasan Sheekh oo ciidamada laga dhamaysanayo Etoobiya, maantana waxaa wada kulmay, inaad la socotaan iyo in kale mooye, safiirka Etoobiya ee jooga magaalada Hargeysa iyo qayb kamida wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa kulmay. Kulan xasaasiyay yeesheen. Waxay ka hadleen arrimihii ay hore Muuse Biixi loogu soo heshiiyey ahaa dhinaca iskaashiga ciidamada Etoobiya iyo Somaliland iska kaashanayaan. Taasna kulley meel bay isla dhigeen fiican, hawshuna meel fiican bay socotaa. Waxaan kuturkutaanka la waday MU-guna wuu soconayaa, wax iska bedelaya ma laha, halkiisii buu inoo marayaa. Xasan Sheekhna dee waxaa laga dhamaysanayay un waxyaabo yaryar oo ciidamadaasoo Etoobiya guna ay ka qaadato. Dee nimankaasina waa adiga arkayo, iyagaaba bahalkiibaa qirtayba, wuxuu qirtayba wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Cali Balcad baa yidhi miyo anagu gacan golof dhinaca Somaliland anagu baddaa ma bixin karno mana maamulo buu yidhi. Wuu qirtay habeen dhaweyd markii barta Egas lagu wareysanayay, inaad dhegeysatiyeen kalema, warbaahin badan baa su-aalo weydiinaysay, marka taana wuu qirtay. Tan kale markan ka imaado aqoonsiga, kuley aqoonsigu meel fiican buu maraya.
Remember understandingkii la gaaray, maxaa la dhahayay, MOU-gii. Dee hadda fiiri, Xasan Sheekh wuu yimid, laakiin meeluu Abiy ku dhahay waa ka baxay ma jirto.
Mee Abiy maba waxa Fiqi baaba hadalkiisa Bal Fiqi hadalkiisa dib u dhegeyso.
Maya, kamuu bixin, kamuu bixin.
Wuxuu yidhi wixii khilaafka keenay in hore looga socdo.
Moorsow, eeg.
Oo aan lasoo hadal qaadin baanu ku heshiinay buu yidhi. Maxay ka dhigan tahay? Wixii khilaafka keen Wixii khilaafka eeg, wixii khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya isku khilaafeen inaan laga hadlinoo hore looga socdo ayaan ku heshiinay buu yidhi.
Wax kastay noqon kartaa.
Maxay ka dhigan tahay?
Su'aal kale.
Arrinkaas lagama hadli karay ka dhigan tahay.
Arrinkaas haa, lagama hadli karo madax asagaa.
Arrinkaas lagama hadli karo.
Wasaaruhu asagaa dhahay anugu ka hadli maayo arrinkan.
Dee may Halkana codkiisii Fiqi baan soo raadin doonaa, codkiisii Fiqi oo leh
Aan Somaliland la galay.
Inaadeer Moorisow, waa saxe.
wixii khilaafka keenay.
Su-aal kalean ku weydiinayaa. Waxaa jiro oo dhan, inaadeer, waynu ognahay. Qof kastaanada social media wuu ku jiraa, waxna wuu arkayaa, waxna wuu akhriyaa, waynu ognahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, inaadeer, wax kaleetaan kuu sheegayaayo, anigu waxa wadamada kale iyo dadka kale ay yidhaaheen.
Etoobiya haddaad ogtay, aan kuugu yara dare, aan kuu dhameeyo. Etoobiya, Faransiiska, Maraykanka, wadamada reer galbeedka oo dhan baa wata. Maraykankuna waa kan aqoonsiga Somaliland iminka meel fiican marinaya. Dee Itoobiyana maxaa dee wadamadaas iman doonubay ka mid tahay. Laakiin hadduu Maraykanku ina aqoonsado, ma inagaa u baahanba Etoobiya? Wadamadii kalaa iska imanaya.
Maya, waa saxe. Eeg, Maraykan iyo horta Etoobiya way wada socdaan, Moorisow, si aad
Maya.
Dee way wada socdaan.
Waxa isku darinina, Etoobiya ma u baahni maba dhihi kartin.
Maba dhihi kara, siduu dhihi kara? Waabay wada socdaan.
Businesskeedan u baahana, dhegeysta, businesskeeda.
Sida kale waynu u baahanay, laakiin de Haddii layna aqoonsado, maxaynu 20-keena kilomitir ku siinaynaa?
Ukaadiye, ukaadiye, guys. Maya, ukaadiye. Adduunka heshiis waa galaa, badaha adduunka ijaar waa la ijaaraa. Dhegeysta, caqliga ha iska waxaynina. Dad waa ina noqotiin dad ma aragteen well educated waa ina noqotiin. Etoobiya maxay u baahan tahay? Etoobiya waxay u baahan tahay maraakiibteeda iyo badda cas meelay ka gasho ay u baahan tahay.
Waa sax.
Etoobiya marka, dhegeyso, Etoobiya marka waxaa lagula heshiin karaa, idiin sheegaya, marka maraakiibteedu meelay istaagto waa la siin karaa, dhegeysta, oo ay kasoo degtaan dekadaas Berberana wax ka dejistaa la leeyahay. Ma fahanteen hadda? Ma fahanteen? Marka Etoobiya dhan ba adaa gacanta ku qaban kara adiga, because aqoonsiyaad haysataa, caalamkaa ku aqoonsaday. Waxaad uga baahan tahay ma jirto oo uma daba fadhidid waxba, kursiyaad ku leedahay, ma aragtay, United Nationka. Laakiin maxaad samaynaysaa? Businesska Etoobiya dhan aad la soo wareegaysaa, because 120 milyan, 130 milyan oo sanadada hadda soo socda 130 milyan ay noqonayaan. 130-kaas milyan aa la rabaa inaad quudisid. Waxaa kaloo la rabaa baddaas inay galaan oo badda cas ka galaan, inaad xitaa ku soo hesho howd reserve area adigu leedahay oo dadkaaga degan yahay oo dadkaaga ku nool yihiin.
Isug, isug, isug.
Inaad xitaa maaragtay aad ku soo gasho karto dalka oo dalka aad ballaarin karto. Dhegeysta, siyaasadda inaadan meel kaliya ma istaagto.
Maya, Morris wuxuu diidan yahay ma kuu sheegaa? Su-aashan anigu weydiiyey waxa weeyaan waxyaalaha kale
Ma diidani walaal, ani su-aasha ma diidani.
Waxaan doonayaa, Morris, horta ima qalin adeer, waxaan doonayaa idinku meesha aad ka taagan tihiin ee xusbigani ka taagan yahay, ila waxa weeyaan in adeer, ilaan haddii baa laynala doono in layna aqoonsado, laynala jeclaa, ragna usoo tabcay. Haddii adigii maanta mididii macasha hayay, mididii macashaba hayay, haddaad adigii ka seexato, ma intuu Trump kuu yimaado, aqalkaaga kugu yimaado, ku odhanayaa aqalkaaga Kuma dhahayo.
Caalamku aqoonsada ma ku dhahayo?
Waxaan adeer tacab bay u baahan tahay, dhiraandhirin bay u baahan tahay.
Laakiin hadda waxaa la ogaaday, holdhaaya, inaad waxaa la ogaaday dadka hadda madaxda ah inayba u soconba dhinaca u socdaan.
Eeg,
Meel kastaa laga sheegayo Maraykanka meel kastaa.
Haddaba mid baan Haddaba haldoore, mid baan kuu sheegayaa. Horta Maraykanka maxaa ii sheeg, khubro badan baa timi Somaliland oo kusoo noqnoqonaysay muddo dheer. Waxayna garowsadeen maadaama China Jabuuti isku fadhiyaan wax 1 kiilo 2 kilomitir ka yar ay labadooda saldhig isku jiraan. Inuu Maraykanku meesha horta dhegeysade,
War anigu dowladda iyo dadkaa kale kumaan dirin, adiga ahaan baan ku hadlayaa.
Aan kuu soo dhameeyay isugulaa. Maraykankii wuxuu garowsaday inuu Berbera halkaa dego oo uu saldhig military ka kiraysto. Weliba saldhigga lacag sanadkii wuxuu bixinayaa, uu kiraysanaya lacag 70 milyan ku dhow, dhowr iyo 60 milyan ayuu sanadkii.
63 milyan weeyaan.
Maya, si 63 milyan waaye.
Haa, 63 milyan haa ayuu bixinayaa. Marka taas markan ka imaado, Maraykanku inagu imika uma baahnine, isagaa inoo baahan, isagaana aqoonsigana dani ugu jirtaa, waayo maraakiibtiisii maraysay xaggaasoo dhan buu gacanku ka ilaashanaya.
Xaggaasuu ganacsigii kala soconaya, ciidamadiisii buu halkaa keenaya, saldhig buu meesha ka samaysanayaa. Marka markii hore aqoonsiga inagaa raadin jirnay, laakiin iminka aqoonsigii isaga albaabka inoo soo garaacaya innaga inaan albaabada ka albaabada
Waa sheekadii waxa waaye hadda ka hora Ilaahay
albaabada ballaqunbaa inoo dhiman iminka.
Ilaahay naxariisigii.
Hadda ayaa ballaqaya.
Arrinta
Albaabada ballaqeed baa la rabaa.
Arrinta Etoobiyaan usoo noqonaya, arrinta Etoobiyaan usoo noqonaya, arrinta Etoobiya. Muuse Biixi laba mar buu soo fadhiistay intii ugu dambeysay, markii uu dee weliba doorashadu soo dhoweyd ee marna ololii doorashada lagu jiray. Wuxuu yidhi annaga heshiiskii xaggayga wuu ka dhan yahay, Etoobiyun baanu sugaynaa. Hadalladiisu way duuban yihiin. Ikay dhegaysadaan ku dhameeye. Cabdiraxmaanna wargees ka soo baxa Ingiriiska jariirad ayaa wareysatay, VOduna way wareysatay, BBC-duna way wareysatay. Saddexdaa wareysi baa laga qaaday. Saddexdii wareysiba Cabdiraxmaan wuxuu ku caddeeyey inuu heshiiska sii wadayo MU-ga, aanu halkiisii uu sii dhammaystirayo. Haddii wax khaladaadii ku jirana markuu eego uu khaladaadkaa ka saari doono, haddii aan wax khaladaadii ku jirinna sidiisa uu ku dhaqangelin doono. Ma garad? Marka heshiiska Somaliland waa u diyaar, laakiin Abiy Axmed ayaa wuxuu ciyaarayaa laba kaadh buu ciyaarayaa. Marna xagga Soomaaliya inagu garaacayaa, xaggeenana dhinacan inoo soo garaacaya. Marka isagii baa isku keen garaacaya inagiyo Soomaaliya, ma garad? Marka Abiy Axmed hadduu caawa uu yidhaahdo heshiisku waa iga diyaar, xukuumadda Somaliland tii hore ha ahaatee iyo tanba ha ahaatee way fulinaysaa. Cabdiraxmaanna wuu sheegay, wargeyskaana wuu ku waramay, VOdana wuu ka waramay, BBC-dana wuu ka sheegay. Ma garad?
Dhan kalaa u socotaay dhagalay wax maqal si fiican weeye, waa loo baahan yahay.
Marka marka ii dhegeysola aan soo dhameeyo.
Anigana boolisiya aad iyo aad
Heshiiskaasi hadday Etoobiya caawa soo fadhiisatay tiraahdo Somaliland ee heshiiskii baan doonaynaa inaan wada saxeexano, Somaliland waa u diyaar. Laakiin ninkii de marka inta haddaanu kuu imanin ba intan cararaan odhanaya kaali xoog ku saxeex heshiiskii, so waa inuu kuu yimaadaa. Midda kale
No, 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 xoog wax la yidhaha ma jiro, isagaaba diyaar
Marka waa in markaa walaal waxba yaynaan isku daalin heshiiskaase. Somaliland waa u diyaare.
Su'aal kale ku weydiinaya.
Iikaadi. Somaliland waa u diyaare, ha yimaadaanoo Etoobiya diyaaraa soo noqoto, heshiiska waa lala gelaya.
War horena waa loola galay, imikana waa lagula jira haddii la wadaye. Dhegeysa in adeer, wax lala galayo kale ma jire.
Meda isfahan buu ahaa, heshiis weli lama gelin. Markaa kale isfahan buu ahaa.
Maya, heshiiska inaad adigu ishambaraaciso ood adigu hawshii lagu jiray aad meesheedii ka qaaddood hore u wadato maaha.
Maxaan samayn karaa? Anuu diyaar baan oo xaggeen uu kasoo dhammaaday xaggooda. Markaa maxaan sameeya anigu? Ma iyagu de inay yimaadaan weeyaan.
Okay, su'aal kale ku weydiinaya.
Waa inay iyagu ballan soo eeg.
Su'aal inaad
Muuse Biixi wuxuu yidhi laba mar buu yidhi annaga xaggayga way ka dhammaystiran yahay heshiiskaas.
Waa sax weeye.
Arrimii doorasho Muuse Biixi wuxuu islahaa heshiiskan, wuxuu islahaa hala saxeexo, ololaha doorashada ku galba. Wixii uu qoriga xabadii keliya uu haystay uu ololaha doorashada ku geli lahaa heshiiskan uu ahaa. Hadduu aqoonsiga berigaa keeni lahaana waxaan filayaa in la dooran lahaa 90%.
Waar waxba lama doortana, waa loogu talagalay. Dhegeysanayo, waxbaan kuu sheegaya.
Inaadeen Muuse asaaba rabinba sanadkaa in la doorto, maxaa yeelay dhe Dalku u jeeday, dalku meeshu xaaladu marayo u jeeday, Muusena xaalada dalku u naxay.
Mabuu rabine.
Dhegeysta, ayaa laysku waxa laysku qaldin. Meeshan waxaa ka socday siyaasado badana isbedbelayay.
Somalilandarku maama macaan miyay la baxaan?
Arrimo badanaa ku jiray, burbur badanaa Somaliland lagu waday, lacago badanaa ku baxaayey, dadkeedaa la gadanayay, dadkeedaa lacaga loo ballan qaadayay, saraakiisheeda xataa la gadanayay.
Reer xamarkiibaa wadan iska dhigay.
Dadkeedii
Marka waxa weeyaan Somaliland maanta way kala tegi lahayd haddii uu Muuse soo bixi lahaa.
Haa, waa sidaas.
Muuse isagoo Somaliland u fiican oo dalka u fiican oo horumarka u fiican, haddana dadku uma jeedaan.
Muuse Muuse wuu ogyahay
Halkay taagan yihiin waxay u jeedaan Muuse siduu usoo noqon karaa. Dhegeysta, marka Muuse iyo dalka marka la qiimeeyana dalkaa qiimo badan.
Muuse Anagu eeg, Muuse markuu madaxweyne ahaa wuxuu huwanaa shaadhkii qaranka Somaliland oo dhan. Anigu waan difaaci jiray, waan garab taagnaa. Dee arrimihii ololii doorashadu markuu bilaabmatuunbaa dee anuu arrin xisbinimo waxoogaa ololo ka galay mooyaane, anuu xukuumadayda mid waloo timaadana.
Maantana mirihiisiyaa la goosanaya, laakiin waxaa la rabaa Mirihiis waa kuwaa soo bislaa.